Banaanbax baleer oo laga taageeray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen geed ka dhigay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baaya. Banaanbaxa waxaa qaban qaabay maamulka deegaanka Awdiinle waliba iska baxay qaybo bulshada ka dhaqan deegaanka Awdiinle iyo maamulshe. Waliba taageero weyn u muujinayana madaxweynaha cusub ee dhawaan ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waanu qaar ka mid ah qaybo bulshada shal duwan Awdiinle oo muujiyayeen dareensho oo ka eedan madaxweyne Laftagareen.
Salaan kadib may arey horta langlang aragaana waana la hadhoweeya langlaka kalsoon waay haddii heer Awdiinlena maysan laha shacabka Awdiinle ka noola se sharaf le wanaag le yee madaxweynaha cusub handhowaayan waana laka fadaay kii waltara dadye i dalshay i diintis onroon alleh.
Koyti munaasabadan waliba ha ka dhawaayahayne madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ha dhowaada madaxweyne. Salaamanta 140 salaamanta salaam bacdaje degmada Awdiinle odayaalka ka tirsan beelle un oo ka mid ana waliba kin hambalyayahayne shaqo fayla. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Munaasabadda tan halkaa lagu kulmay waa bulshooyinta Soomaaliyeed, waa degmada Awdiinle. Hase ahaatee mudane, waan ku faraxsanahay doorashada taasoo ay ku doortay xildhibaanada Soomaaliyeed, annagoo ah odayaasha, aqoon-yahanada, culmaa-udiinka ee ciidamada annada sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha gadirinta leh ee shacabkaana ilaa hawooyinka. Waxaan kugu maxdinaynaa saddex jeer boqolkii kugu maxdinaynaa in noqoto kii bulshada dalkiiyo diinta u roon. Allah kaaliko dalkiiyo diinta anfacay ku dooratay. Cadowgeena ha jabo, cadowgeena Koonfur Galbeed midnimada.
Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur oo qaban qaabay banaanbaxa iyo sidoo kale ka hadalay goobta banaanbaxa ka dhiyay.
Madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Ha dhawaaw eeda kiinjeelna wayba eta madaxweynaha cusub Koonfur Galbeed. Allahayla way islena lang istaahil oo Koonfur Galbeed iska dhaaf Soomaali dhan hogaamiyi kor ama mana hogaanja inqalma iya mana arday kiinfilaana waliba arday una koo aaminsigna ini dadka mana arday shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan degmo iyo gobol meel kasto ka noola kii haska dhawaayi faday mis mayla rais haska jiidi fadi ini atiya mana arday iya kiinfilaana. Madaxweyne, ha dhawaaw, ha dhawaaw. Mayla rais un oo mana erna aan oo ka hadalaw magaca maamulka arday gudoomiyaha deegaanka Koonfur Galbeed, wayba arday geeg adiib arga hayta ururada bulshada, haweenka, hooyayooyinka, ulmaawdiinka wala inteeginyina waa ka baryaay ilaa hata sacadun mana arday marahayta lisa wa inteeginyin mana sidii oo arday kiin taageer fadan ama kiin garab surin fadan antaas an teeginyin. Saas daraadiye adina wali koofiladaane odayaalka ka mid ah wali ka dhawaajiyena deegaankan mana arday biimal eran runtiyow eelka deegaankan mana arday ka qodan wayba arday ka taarigaan odayaalka noowin eelka i deegaanka jingu 75 sano jare leer way koofiladaane maadaama mayla rais taageerada ay walba inteegna number 1 meel una ka oomagna mana biilaan nolol ma jarta sila ogsinyi ini mana arday number 1 mana focus ka saarta deegaankan ini mana sadanka dhagsa badan eelalka helna bii mana si unan ka helna. Number 2 way kale mana ka liidina maaban jarna liidishib mbe maabaneenka bilawnayna caafimaad wala dheeraw dhong majar, caafimaad wala dheeraw majar, isbitaal ma lihini. Ana way koofiladaana insha Allahu deegaamada Koonfur Galbeed ama koofiladaana gaar ahaan deegaanka mana aan hata mas-uulka ah oo ana ka hadalahay ini mayla rais number 1 caafimaad iyo mana arday taargeedsata waan walninka gobod. Number 3 sada mana ka qiibgalayaasha oo iyo mana mayla rais wefdiga martada nin ab mahan argi wal wada le raw mahaysan yeena mana anti focuska sidaadka darata. Mudane madaxweyne, wayba kalena mar koowaad i mar lamaad hambalyo, hambalyo, eeda anka farhasangna.
Waliba sii kororahaytee taageerada lagu muujiyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena. Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaaya.